Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladii ugu dambeysay xalay ilaa iyo subaxan waxa dhacay. Ugu horeyn, habeenkii horta Iiraan shaqaysataa. Nacam, xalay Tel Abiib waa la galay. Sidaasoo kale akhbaarta ah in Khamenei la dilay, waxaa soo baxaya hadallo xasaasi ama arrimo xasaasi ah. Nacam, wuu hadli doonaa sida hadda la warinaayo oo Iiraan dhinaceeda arrintaasaa ka soo baxaysa. Taa waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Imaaraadka iyo Khaliijka. Bal arrintan hal mar u fiirso. Burjul Carab ayaa guri ka mid ah gubanaya. Kuma dhicin droonka si toos ah, laakiin droonkii oo la soo riday, sida ay akhbaarta u qoran tahay weeyaane, ayaa ku dhacay. Waay ay Iiraan xoogga u saaraysaa Khaliijka? Arrintan video kan ka horreyn waan kaga hadalnay. Koley ada video aan ka wadaa dabcan un mid ka mid video kan ka horreyn aan kaga hadalnay. Laakiin waxaa soo baxaya bidaat Imaaraadka, sababta inay tahay dhaqaalaha Khaliijka horta waa meesha uu yaallo. Dhaqaalaha xataa Khaliijka un ma ahane, caalamiga ah ee Maraykano maxayo meesha uu yaallo. Milyaneeradii iyo bilyaneeradii waa meesha ay maalgashadeen. Waa meesha haddii si kale loo dhigo u dhiganta London ama ii sheege Paris ama New York. Sababtaasa waxay keenaysaa marka haddii inta Imaaraadka laga qaniino oo Iiraan samayso in laga yaabo arrintaa inay kalifto Maraykanka inuu joojiyo weerarka oo uu Iiraan ku hayo. Laakiin taqriiban sida la leeyahay hadeertan siday wax u socdaan waa too late, yacni waxaad samaynaysaan sameeya oo kale. Dhinaca kale waxaa lagu tilmaamaya inay tahay suicide, yani ismiidaamin ayaa lagu tilmaamaya. Maxaa yeelay Iiraan arrintan waxay ku midaysay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan Khaliijka oo dhan. Jaa Sacuudiga wuxuu taagan yahay waxaan doonaynaa inaan la jirno oo aan garabkood ahaan Imaaraadka iyo walaalahayna Khaliijka oo dhan gada, yani abaabulaa socda. Ma laga yaabaa marka Sacuudiga iyo dhammaan inay weerarka Iiraan laftirkeeda lagu hayo inay ku biiraan? Kolley waa arrin aada loogu badinayo. Sidaasoo kale isla Khaliijka intaan ku jirno, Qatar wixii dhacay bal u fiirso. Waxaad arkaysaa soo usoo dhacayo, waan sikinayaa, kadibna u fiirso, codkaan xirayaa, objectiga u fiirso, macnaha geeska bidixda soo usoo dhacayo. Marka uu soo dhaco kadibna hindidii iyo qarax marka uu sameeyo qaaca baxaya, u fiirso, waa Dawxa. Yani Iiraan waxay xoogga saaraysaa sida ay jug u gaarsiin lahayd Khaliijka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Khaliijka marka la fiiriyo, Maraykanka waxay dhaheen war naga taga, agteena wax kuma tuuraysaan ama kama tuuraysaan, diyaaradiina kama kacayaan macnihii qawaacideenna iyo saldhigyadeenna. Laakiin Iiraan tactica isticmaashay sida la leeyahay oo u ekaan karta dhinacna ismiidaamin inay tahay, dhinaca kale naftirkeeda inay tahay istaraatiijiyad. Labadan marka mid ka soo baxaan arki doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale arrinta ah inuu hadli doono sida la leeyahay halka hal mar ii dhig, laakiin hadalkan wasiirka xataa taas intaanan kuu shidin kan aan shido.
إسرائيلية تنقل عن مسؤول إسرائيلي بأن خامنئي تم اغتياله وقتل في الهجوم الإسرائيلي الأمريكي، وأيضا هيئة البث الإسرائيلية تنقل عن مسؤول إسرائيلي بأنه تم العثور على جثته، ما يعني
Hadalkan ma sahlana, waa la dila un ma ahan.
Waxaa la soo saaray jirkiisa. Bal arrin kaloo kasii daran, bal waa kana, u fiirso akhbaartan, waa degdeg, Aljazeera soo warinayso. Waxay leedahay saxaafadda Israa'iil waxay warinaysaa in Netanyahu la tusay, indhaha uu saaray video uu ku arkay in meydkiisa laga soo saarayo duqeyntii Iiraan loo geystay, weliba goobtiisa loo geystay, gurigiisa loo geystay. Waa kaasa, u fiirso, duqeyntii lagu beegsaday gurigiisa, meydkiisa oo laga soo saarayo ee uu Netanyahu videogiisa daawaday oo la tusay. Meeshaasi maxaa kaaga cad? In Israa'iil sirdoonkeeda Iiraan ay tifci yihiin, ay buuxaan, tallaabo tallaabo wax usoo gudbaan hadday arrintan jirta weeyaan. Ma noqon kartaa, maadaama arrintan saxaafadda lasoo geliyey, qaabkii wax u dhicin, yani inay tahay propagando oo la doonayo shaki in la geliyo Iiraaniyiinta? Waa arrin macquul ah, okay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Ciraaqji, hadalkiisa maxaa kaaga baxaya? Ila dhegeyso.
You confirm with specificity that the Ayatollah Ali Khamenei is alive and separately that the Iranian president is alive right now following these American and Israeli strikes?
As far as I know, yes, they are alive, and the head of judiciary as well, the head of the
"As far as I know" hadalkaasoo isticmaalay. "As far as I know." Wasiirkii arrimaha dibadda ayaa tahay, waxaa lagu weydiiyey Khamenei ma nool yahay, madaxweynaha Iiraan Mascuudna ma nool yahay? Wuxuu taagan yahay oo ku jawaabayaa intaan ogahay way nool yihiin. Kow, meesha waxaa ka cad horta iskama warqabaan sida ku cad, isku meel ma joogaan sida caadada ah mar walba la filaayo. Midda kale, shakiya dabcan hadalkaasi ku jira ama geli karaya. Muxuu u dhihi waayey wuu nool yahay tusaale ahaan, maalan, maadaama wasiirka arrimaha dibadda waa propaganda naftirkiisa ay tahay inuu ka qayb qaato, oo hadday run tahay, haddii kada ay tahay, yani in xoogaa la isgeejiyo. Maxaa hadalkaas kaaga baxaya?
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Markaas wuxuu tirinaya, dhegeysa marka.
Of Parliament as well. All high-ranking officials are alive, and the Secretary of the National Security Council. So everybody is now in its position, and we are handling the situation, and everything is fine.
Sir, do you believe that you were targeted as part of these strikes?
You mean me?
Yes.
Well, I don't know. They have targeted everybody.
Macnaha almuhim, waxaa la weydiinaya adiga naftirkaada ma ku target garaysteen oo ma lagu beegsaday? Wuxuu leeyahay cid walbay target garaysteen oo ay macnaha duqeynayaan, iskuulay duqeeyeen oo 57 gabdhood ay ku dileen, oo aniga dabcan haa, waa i target garaysteen, sidaas oo leeyahay. Laakiin hadalkaasi, jawaabtaasi su-aasha ma u qalantay? Say kula tahay? Yani Iiraan hogaamiyaheeda Khamenei ma la dilay? Madaxweynihii ma la dilay? Intaan ogahay way nool yihiin. Ma nool yihiin ala leeyahay, ha, ma nool yihiin? Markaasuu ku jawaabayaa intaan ogahay way nool yihiin. As far as I know inuu isticmaalo lafdigaasi, ereygaasi gaar ahaan, yacnihi ma kula quman yahay adiga? Say u aragtaa? Ugu dambeyn, xalato Tel Abiib wixii ku dhacay waa kan ah. Holacaasi aad arkaysaan waa Tel Abiib saraheeda dhaadheer, waa caasimadda dhexdeeda. Wala Iiraan caadi ma aha. Arrinta cajiibka maxay tahay mataqaanaa? Sawaariikhdii la iska soo hormarinayay ee cruise ma isticmaalin. Waxaanaad arkaysa waa hal saaruukh, kii aan sheegaynay Sajiil oo videokan ka horrey aan ku sheegnay weeyaane. Xaleeto waa saaruukh marka uu soo baxaayo sida u iftiiminaya magaaladoo dhan. Hal mar markuu cirka galo oo tooso, wabillahi tawfiiq, u dhamaatay. Cid qaban karta ma lahan, diyaarad qaban karta ma lahan, nidaam soo ridi kale ma lahan, raadaarka xataa ma detect garayn karo, ma fahmi karaayo. U fiirsa marka, saaruukh weyn ma la sheegin kow yahay, laakiin waxaa lagu tilmaamay saaruukh yani casri ah oo ka duwan gantaaladii hore, awoodna leh ay Iiraan isticmaashay sida leeyahay. Macnaha qeybka fiirsa mar, macnaha qaabka dheh, qaabka u yimid, dhinacan uu ka yimid, meesha uu galay, sar dhaadheeraa geesaha ka muuqda. U badi waa saldhig areadan sidaa loo duqeynayo. Siday ahaataba, kolley warbaahinta sida ay warinaysa wayaan. Xalayta marka Tel Abiib maxaa ka dhacay? Lagama jiifan xalay Tel Abiib, lagama jiifan. Nacam, Khaliijka naftirkooda lagama jiifan, waa sax, laakiin Tel Abiib xalay lagama jiifan. Subaxan maxaa socda marka?
Weeraradii Maraykanka, Israa'iil caadi ay u wadeen, ayagana subaxii iyo duhradii iyo casradii iyo shaqaystaan. Iiraan mararka qaarkiisa naftirkeeda way ku darsataa, laakiin habeenkii Iiraan active tahay. Xalata Iiraan waxa ay samaysay iyo subaxii yani ma sahlaneyn. Intaasaan kusoo koobaa tan iyo videoga dambe, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.